Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta Risaala duhurnimadan idiin heesana waxaa ugu door karoon dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay arday Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dalka Shiinaha oo ka dilaaca cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay in Al-Shabaab Soomaaliya ay ka saari karaan ciidamada Soomaaliya oo keliya. Madaxweynaha Galmudug oo saraakiisha AMISOM kala hadlay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb. Puntland oo damiin kusii deysay wariyaha gaarka ee madaxweyne Deni oo xalay la xiray. Howlgallo ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Amnesty International oo Sacuudiga ku eedeysay inay isticmaasho maxkamada qarsoodi ah oo dalka lagu ciqaabo. Iyo ciidamada Yuhuudda oo toogatay wiil reer Falastiina xilli banaanbaxyo ay ka socdeen Daanta Galbeed.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ku asteysan tahay 6da bisha labaad sanada 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo faahfaahsan. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Ikraam Bashiir Yuusuf aad idin socodsiin doonta. Warka waxaad ka dhegeysan kartaan warbaahinta Risaale magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arday Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dalka Shiinaha ee ka dilaaca cudurka coronavirus, sidoo warkan ku eegay waryaheena Rijaal Cabdi.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ee gobolka Hubei, halkaas uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Ardada waxa ay sheegeen iyagoo la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay dayacday kadib markii dalalka caalamka muwaadiniintooda ay kala baxeen magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha, halkaas oo cudurku ka dilaacay. Safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, waxa uu sheegay in xilligan aysan fududeyn in ardada Soomaaliyeed dib lagu soo celiyo dalkooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ardadaasi ay ka warqabto, safaaradduna ay si wanaagsan ula socoto xaaladda ay ku sugan yihiin, isagoo beeniyey in safaaradda Soomaaliya aysan ardadaasi meelgeyn.
Dad badan idaacadaha waxaa lasoo geliyey in Soomaalidii ay lasoo daadgureyn waayo ama gurman waayo, maadaama meesha xanuunka ka bilaabman yahay. Chiniiska waxay soo rogeen nidaam oo ah dadkoodiiba waa u diideen inuu soo baxo. Marka haddaad Soomaaliya oo kale qofkas la soo baxayso, u baahan tahay inaad diyaarad usoo koreyso oo qaasa oo dadkaasayta meeshaas ka wado geeyo meel, maxaa la adaa mas-uuliyadda qaadayo. Yani ma la ogola inaan inta kasoo bixino, tusaale ahaan aan Beijing keenno ama diyaarad caadi aan soo saarno. Marka horta dadka taas inay fahmaan hadeertaan runtii muhiim waay. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo dadkii la daabuleeyo o dhan oo wadamada aad hore u sheegto o dhan, dad maanta wadamadaas magaaladooda magaalooyinkooda dhex wareegaya ma jiraan. Kulligood waxay ku jiraan xerooyin lagu hubinayo cudurkan cusub inuusan ku baafin dadka. Maraykanka, Faransiiska, meel island meel waxay geeyeen xiran dadkii, weli waxaa ku socda baaritaan. Qaarkooda baaritaanka waxaa lagu qiyaasa 14 maalmood ilaa 20 maalmood in lagu haynayo halkaaseeto, oo ay tahay waqtiga qiyaasan in cudurka lagu kala qaadi karo. Hadduuse qofka kasoo muuqan marka 14 maalmood gudahood haddaysa kaa muuqan calaamadihii cudurka, ma qabtid waay. Marka hadda annaga waxaan ognahay, alxamdulilah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wuhan ku sugan qof cudurkii qaba ma laha. Laakiin markii dadka lasoo dhaqaajiyo, sida ay Chineska iyo dadka walwalayaba ay sheegayaan in soo dhaqaaqaas meesha ay kasoo tegayaan, magaalo markii laga soo tegayo, kulli dadka macal kuwa takhaatiirta la socda diyaaradaha loo diraayo ma noqon karaan diyaarad iska caadi aho.
Ardada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi lasoo diristay dhibaatooyin kala duwan kadib markii cudurka halkaasi ka dilaacay uu soo ritay in ka badan 20,000 oo ruux, kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha. Ardada Soomaaliyeed oo halkaasi wax ka baranaysay waxa ay sheegeen inaysan wax gurmada ilaa iyo hadda helin, iyadoo safiirkuna uu sheegaya inay weli wadaan dadaallo kala duwan, maadaama ardadaasi haddii dalka dib lagu soo celiyo dhibaatooyinka cudurkaasi uu ku faafi karo dalka, ayna ku dadaalayaan in goobaha ay joogaan iyo meelaha kale ee dalka Shiinaha lagu hayo.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in Al-Shabaab ay Soomaaliya ka saari karaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo keliya, sidoo warkan ku eegaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, oo ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM ay ka joogaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in haatan Al-Shabaab awoodooda ay yaraatay, islamarkaana ay kusoo koobneen inay dadka qarxiyaan oo keliya. Sida uu hadalku dhigay, waxa uu shaaca ka qaaday in aan loo baahnayn ciidamo ka tirsan AMISOM, ha yeeshee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya keliya ay ku guuleysan karaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera, sida kuwa ay ciidamada ka joogaan ee AMISOM ee laga keenay qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika.
Qarax meel la dhigo, baabuur lagu soo xidho walxaha qarxa, waxaasay ayay u badan yihiin iminka. Waddanka Soomaaliyana inuu soo dhismayo way arkayaan, inuu ka soo kabayo dhibaatooyinkii xagga amniga ka haystana way arkaan, in ciidanadu iminka ay tababaro wanaagsan qaataanna way arkaan, in laga gacan sarreeyana way arkayaan. Marka yacni si ay dadka niyad jab ugu ridaan ayay meesha dadka rayidku ku badan yahay ay ku laayeen dad aanan waxay galabsadeen jirin, aanan noloshoodii caadiga ahayd ee nolol maalmeedkeedii uun doonaya inay carruurta ka agoomeeyaan, in ay dhibaatooyin yacni taariikhi ah ay galaan iyo dhagar aanan la iloobi karin. Ay Soomaalina isku sheegaan, laakiin waddanka waa muuqataa iminka inuu shay-an fa shay-an uu soo roonaanayo, uu ka ficnaanayo sidii hore, uu dhismihii socdo, oo ma garanaysaa ay dowladdii ay itaalkeedii soo ceshanayso. Ciidanadeedii way haysataa dowladda Soomaaliya. Ciidan Soomaaliyeed maahayne ku kale oo ka saari karay meeshaa ma jiro, taasaan qabnaa annagu. Laakiin wixii gargaari karaya xagga AMISOM ee isgarab taagaya inta sanadooday doonay ha qaadato, laakiin waxaan u malaynayaa in laga guuleysan doono raggaas.
Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana boqolaal askari oo ku howlgala magaca AMISOM ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo dagaal xoogan kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr jeer ku celceliyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeeda la tayeeyo si ay awood ugu yeelato inay markaasi qaybo badan oo ka mid a dalka ah ka saaraan ururka Al-Shabaab ah.
Madaxweynaha Galmudug ayaa saraakiisha AMISOM kala hadlay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb, sida warkan ku eegayo Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Galmudug taliyayaasha ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa waxa uu saraakiisha AMISOM uga mahadceliyey shaqada adag ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug iyo siday u qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinkii maamulkaasi ee dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb oo isaga madaxweynaha loogu soo doortay. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu kala hadlay saraakiisha ciidamada AMISOM ee jooga Galmudug inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in sugidda amniga ay ka qayb qaadanayaan ciidamada kala duwan ee dowladda ee jooga deegaanada Galmudug iyo kuwa maamulkaasi, AMISOMna kaalintooda inay ka qayb qaataan loo baahan yahay. Marka laga soo tago sugidda amniga deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee Galmudug, waxaa jiraan deegaano iyo degmooyin kale oo ka mid ah deegaanada Galmudug oo ka maqan gacanta dowladda ayna ka arrimiyaan Al-Shabaab.
Booliska Puntland ayaa maanta damaanad qaad muddo 7 cisho ah kusii daayay wariye Cumar Soomane, kaas oo lagu soo eedeeyey faafinta war ka dhan ah maamulka Puntland, waxaana eedda loo haystay baari doonta hay-adda CID da, sida uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka maamulka Puntland. Halkaad warkaas kala socotaan warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Suudaan ayaa maanta sheegay in ay hogaamiyaha dalkaasi Jenaraal Cabdal Al Faatax uusan ra-iisul wasaaraha Israa'iil u ballanqaadin hagaajinta xiriirka labada dal. Al Burhaani oo madax ka ah golaha xukuumadda Suudaan ayaa wadahadallo aan horey loo qorsheynin waxauu magaalada Entebbe ee dalka Uganda Isniintii kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi Kaasi oo uu muuqatay astaan Suudaan ay kusoo afjarayso qaadacaada muddada fog ee Israa'iil iyo Suudaan ka dhexeysa. Waxyar kadib wadahadalada, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in labada hogaamiye ay isku raaceen in ay ka wada hadlaan, ka wada shaqeeyaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal. Golaha wasiirada kumeel gaarka ee Suudaan ayaa maanta sheegay in la kulanka Netanyahu uu ahaa aragtida shaqsi ee Alburhani, islamarkaana uusan saameyn ku yeelan doonin wax ballanqaad ay uu sameysay dowladda Suudaan. Dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen warbaahinta Risaala duurnimadana waa nagantaa. Warka waxaad ka dhagaysanayseen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho iyo weliba Radio Asal ee Jowhar.